Guddoomiye, sanatarada sharafta leh, guddigu waxa uu halkan idinku soo gudbinayaa warbixin ku saabsan oo uu ka diyaariyey shaqada aqalka sare ee la xidhiirta matalaadda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbixintani waxay koobaysaa arrimo ay ka mid yihiin sooyaalka dowladnimada Soomaaliya, yegleelidda aqalka sare, awoodaha, caqabadaha ku horgudban ee la xidhiira shaqada aqalka, gaar ahaan matalaadda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, sida looga gudbi karo caqabadaha iyo gunaanad. Intaas ayuu ku kooban yahay. Maadaama marka ay warbixintu dheer tahay, waxaan rabaa, wakhtiguna uu gaaban yahay, inaan guud maro dukumentigana. Waxaan filayaa in laydin qaybiyey ama laydin qaybin doono, insha Allah. Sooyaalka dowladnimada Soomaaliya: 1960-kii ilaa 91-kii Soomaaliya waxay ku dhaqmaysay hab dowlad urursan oo uu xukunka gacanta ugu jiro dowladda dhexe oo keliya. Waddankuna waxa uu lahaa baarlamaan ka kooban hal gole iyo hal xukuumad oo fadhigeedu yahay caasimadda dalka. Burburkii jamhuuriyaddii labaad kadib, dalku waxa uu qaatay nidaam federaal ah, sida uu qeexayo qodobka koowaad farqadiisa koowaad dastuurka ku-meelgaarka ah, taas oo lagama maarmaan ka dhigtay dhismaha aqal sare, sida uu xeerinayo qodobka 55aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, si uu u matalo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Nidaamka federaalku waxa uu bedelay qaabdhismeedkii dowladdii Soomaaliya, isagoo ka dhigay dowlad saddex lakab ka kooban: dowlad dhexe, dowlad goboleedyo iyo dowlado hoose, sida ku cad qodobka 49aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah. Yegleelidda aqalka sare. Inkasta oo uu aqalka sare dastuuri noqday 1-dii bishii Agost 2012-kii, kadib markii ay ansixisay dastuurka ku-meelgaarka ah erge ka kooban 825 xubnood oo laga soo xulay qaybaha bulshada Soomaaliyeed, ma suuragelin dhammaystirka dhismaha aqalka sare ilaa laga soo gaaray 28-kii bishii 12aad 2016-kii, markaas oo si rasmiya loo dhaariyey sanataradii ugu horreeyey ee aqalka sare. Awoodaha aqalka sare. Shaqada aqalka sare ee awoodaha aqalka sare waxaa saldhig u ah dastuurka ku-meelgaarka ah, waxaana u kala qaadanay saddex nooc oo kala ah: awoodo oo dastuuri ah oo ku cad, awoodo dastuurku uu si cad u qeexay, sida awoodaha ku xusan qodobka 71aad, 77aad, 80aad, 82, 83, 89, 92, 112 iyo cutubka 15aad. Labo, awoodo dastuurku ka qaaday balse uu aqalku xaq u lahaa, sida ansixinta heshiisyada caalamiga ah ee ku qeexan qodobka 90aad xarafka qa. Lambar 3, awoodo dastuurku siiyey aqalka sare balse aan si cad loogu faahfaahin dastuurka, sida ku cad qodobka 63aad farqadda saddexaad iyo 71 ee oo xeerinaya matalaadda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, balse waxaa lagu guuldaraystay in si cad loogu faahfaahiyo sida aqalka sare u matalayo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo nooca matalaadeed. Awoodda aqalka sare ee kor ku xusan waxay ku soo koobantay xeerdejin aan iyaduna dhammaystirayn, sida laga dheehan karo qodobka 82aad farqadiisa saddexaad ee ba dastuurka ku-meelgaarka ah, taasoo dhigaysa in golaha shacabku saddex meelood oo laba ku diidi karo wax kasta oo aqalka sare ansixiyaan. Haddaba, si uu aqalka sare ugu guto si dhammaystiran awooddiisa dastuuriga ah ee uu qaran ee kaga maqan, si uu u helo una caddeeyo awoodihiisa, waxaa kow ah dib u egista dastuurka si loogu caddeeyo. Halka aan ku noqdo, si uu aqalka sare u guto si dhammaystiran awoodaha dastuurka ugu qoran, awoodaha ka maqanna u helo, kuwa aan caddaynna dib u egista dastuurka loogu daro oo loogu caddeeyo, ayaa sanataro ka tirsan aqalka sare 24-kii bishii sideedaad 2024-kii soo jeediyeen mooshin looga doodayo maqnaanshaha doorka aqalka sare iyo matalaadda Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Gudoomiyaha golaha aqalka sare oo ka ambaqaadaya doodii sanatarada ayaa 8-dii Sebteembar 2024-kii go'aan maamul ku magacaabay guddiga arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo federaalka iyo xiriirka dowlad goboleedyada, uuna guddigu u xilsaaray arrimahan kor ku xusan. 1, ka baaraandegista shaqada aqalka sare ee ku aadan matalaadda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, iyaga oo sal uga dhigaya dastuurka kumeelgaarka. 2, ka tala bixinta howlaha ay tahay inuu aqalka sare ku matalo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. 3, ka tala bixinta xal u helidda khilaafka soo noqnoqday ee ka dhexeeya ama ka dhashay labada heer ee dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Guddiga oo ka ambaqaadaya waajibaadka ballaaran ee loo ogmaday, markaasna ka ambaqaadaya waajibaadka loo xilsaaray oo loo igmaday, markaasna maanka ku haya muddada kooban ee loo cayimay. Halkaas muddadii kooban waa la dhaafay, 24-kii bay ahayd, wakhti badan buu qaatay, marka wakhtigaasaa la diyaariyey. Arrimaha uu arkay inay caqabad ku yihiin shaqada gudashada aqalka sare iyo xalka ugu habboon ee looga gudbi karo. Guddigu waxa uu soo koobayaa caqabadaha ku horgudban gudashada shaqada aqalka sare, wuxuuna ku soo koobay shan arrimood oo ka kala imaanaya. 1, caqabadda ugu horreysa waxay ka imaanaysaa dowladda dhexe. Waa la faahfaahin doonaa, gadaal bay ku wada faahfaahsan yihiin sababta. 2, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka laftigooda oo caqabadaha qayb ka ah. 3, dastuurka ku-meelgaarka ah, iyaduna way ku faahfaahsan tahay, gadaal bay ku faahfaahsan tahay. 3, aqalka 4, aqalka sare laftigiisa oo isaga qudhiisu caqabadaha qayb ka ah, iyo faham darrada bulshada Soomaaliyeed ka haysata aqalka sare oo aysan wax badan ka ogeyn, maadaama ay tahay markii ugu horreysay oo aqal sare aynu yeelno Soomaaliya. Waa koobayaa marka. Dowladda dhexe markii la yidhaahdo, waxay aasaastay madal shaqadeedu baalmarsan tahay baarlamaanka, shaqadeedu baalmarsan tahay dastuurka, madashaas oo ay isugu yimaadaan dowladaha xubnaha kale, dowladda dhexe, dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, waxaana lagu jaangooyaa arrimaha masiiriga ee dalka. Caqabadahay ka mid tahay, maadaama halkaas ay shaqadii aqalka sare ka baxday, wuu dheer yahay, marka idinkaan idiin daynaya akhriskiisa. Oo tilmaamaya arrimaha aqalka sare uu ku matalo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Ma jiro halbeeg lagu cabiri karo oo la odhan karo qaabkaasaad u matashaan. Waa la soo doortay, waa yimaadeen, waxaaba laga yaabaa qaar aan xataa deegaanadii tegi karin inay jiraan. B, hogaamisan la'aan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka matalaadda aqalka sare oo toos ula xiriirta isteedadii iyo qudhoodu waxay toos ula xiriirayaan dowladdii dhexe, aqalkii matalayay iyo baarlamaankiina waa ignoor gareeyeen. Sidaasna waxay noqotay caqabad ay keentay dowladihii xubnaha ka ahaa. Waxaa saddexa, iska hor imaanshaha dastuurka, oo sababtoo ay tahay dastuurka Soomaaliya oo la dejiyey iyadoo uusan jirin aqal sare, dastuurka iyo waxaa kala hormaray dhalashadiisii iyo aqalka sare, taasina waxay noqotay caqabad, iyadana gadaal bay ku faahfaahsan tahay sida looga gudbi karo caqabadaha. Lambar 4, caqabadda aqalka sare laftigiisa uu leeyahay inaynaan eedda iska reebin oo cadaalad la ifiyaa la rabaa. Waxaa a ka ah, kow ka ah, a ku milanka khilaafka u dhexeeya labada heer dowladeed, la kala safashada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, iyaga oo ku salaysan taageerada xulufaysiga siyaasadeed iyo dana kale. Taasina waxay meesha ka saartay doorkii dhexdhexaadnimo ee aqalka sare u xilsaarnaa. Waxaan u malaynayaa inaynaan isku inkirayn, haddii isteed xanaaqo waa la xanaaqaynaa, marka dhexdhexaad ma noqon karo. Taas laftigeedu gadaal bay ku faahfaahsan tahay. Kan shanaadoo u dambeeyana waxa weeye faham darrada bulshada Soomaaliyeed ka haysata aqal sare wuxuu yahay iyo waxa uu qabto. Waad ka aragtaan dadka qaarkood markii la yidhaahdo xildhibaanada, may waa senataraa la leeyahay, aqoon baynaan u lahayn xildhibaanku inuu senatar yahay, senatarkuna xildhibaan yahay, weli ma aynaan gaarin. Iyada laftigeeda way ku muuqataa. Arrimahaas oo dhan guddigu markuu uu ka baaraandegay wuxuu Ka sameeyey qoraal kooban, wuxuuna idinku soo dhigay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, dowladda dhexe, dastuurka, matalaadda, dhammaantood waxay idinku qoran yihiin qoraalka aad haysataan. Waxaan soo koobnay xuluusha ama xalalka, waa soo koobnay, waxayna sugaysaa idinka qudhiinna ku biirintiinna inaad ku biirisaan. Beejka ugu dambeeya ayuu ku qoran yahay gunaanadka iyo tala soo jeedintaydii. Waxaa la rabaa inta laga doodo oo wixii annaga aragtidayada ah oo aan gefnay inaad ku biirisaan, wixii ku zaa'idana aad ka saadhaan, deetana loo bedelo qaraar haddii Alla idmo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.